Nin inantu bariiska ka boobi jirtay baa wuxuu arkay iyadoo inantii bariis ka boobi jirtay oo iyadoo labada gacmoodba ku cunaysa. Markaasuu yidhi, waxa igu haysay bay isku haysaa dhibtii aan kula noolaa. Markaa xukuumaddan oo runtii hadda jirtaa iyadaabay soo afjaraysa. Qaabka dadka loo xidhayo loo qabanayo oo ah ku qosle kabtan kufay. Badin maayo. Kan waa tiirka labaad runtii, waana tiirkan isleeyahay uu ugu muhiimsan yahay, sababtoo ay tahay waaba halkii loo socday. Wuxuu yidhi ninkii bariiska dhexda ka cunay, dabeedna markaasaa lagu yidhi barakadaa kusoo degtay, dhexda ha ka cunin. Markaasuu barakadu taanu raadinaynaba sow maaha. Marka wax kasta oo lasoo wareego barakada la raadinaya waa dowlad wanaagga. Taas baynu markaa waxoogaa ka taataabanaynaa runtii. Kolley anigu barigan ka imo, bishaarana waan sidaaye, oo dadka waxay igu wareerinayaan bal ka waran dee 2 bilood baad xagaa ku maqnayde. Runtii taana waxaan ku bishaaraynayaa in aynu guntiga gejisano. Dee xilka 80% dadku xaggan ay usoo jeedaan, aynu guntiga gejisano. Qoladii kale ee nidaamkii runtii jiray ee haddeer lugooyada ahaana waxaaba Alla ka taray. Wuxuu arkay nin inantu bariiska ka boobi jirtay baa wuxuu arkay iyadoo inantii bariis ka boobi jirtay oo iyadoo labada gacmoodba ku cunaysa. Markaasuu yidhi, waxa igu haysay bay isku haysaa dhibtii aan kula noolaa. Marka xukuumaddan oo runtii hadda jirtaa iyadaabay soo afjaraysa. Oo marka waxaa la talada ku seegayso sankaagaa si laga dhigaa, waxba hurin maysid. Taas waa runtii xaaladdu siday tahay. Tiirkaas runtii waxa uu ku bilowday barnaamijka inuu muqadimo u sameeyo oo uu ka warramo hay-aadka caalamiga ahi waxa ay sheegeen iyo heerka uu marayo, hadday tahay xorriyata qowlka, hadday tahay dadkii oo la iska xidho, haddii ay tahay wareeyaashii oo dadkii mujtamaca gudbinayay, xuquuqdu heerkay taagan tahay. 2022-kii dadka la xidhxidhay tiradooda ay 278-ka marayso ee inta badan ay wareeyayaasha yihiin. 2023-kii iyadana sidoo kale dadka la xidhay ee tirada badan 78-ka qofa ee xaqdarrada lagu xidhay iyo qaabka dadka loo xidhayo loo qabanayo oo ah ku qosle kabtan kufay, oo ninkii kabtan kufay buu ku qoslay, deedna markaasaa la ku qosle kabtan qof baa iska soo qabtay oo iska xidhay. In qofkii kasta ee sita awood uu go-aan ka gaadho qofka iyadoo aan shuruucdii loo marin iyo ciddii ay ahayd inay qabataa aanay qaban. Nidaamka noocaas ee curiska ah ee golokafuulka ah ayaa jiray in badanna. Waayeel hortiisa hadda korkii waa wada indheen aa arkayseen oo uma baahna in halkaas lasii canaanto, uma baahna. Laakiin nidaam wanaag maxaa noqon karaa marka lasoo gaabiyo? Nidaam wanaagsan oo aynu doonaynaa waa in la saxo mafhuumka nidaamka. Qaabkaynu u fahamsanaya waa maxay mafhuumka nidaamka? Qaabkaynu u fahamsanaya waxa weeye waa inaanu noqon nidaam qamci ah, inuu dadka cadaadiyo oo u tar sheegta oo u awood sheegta aanu noqon, laakiin uu noqdo mid dadka dhisa oo bulshadu leedahay oo bulshada abuura. Tasawurka bulshadeennu ay nidaamka ka haysataa waa in qofka ma la xidho. Qof baa wuxuu yidhi, nin suldaan ahoo Burco maalin dhawood naga helay, wuxuu dhalinyaro waan idin naseexaynayaa, qof baa la xidhaya oo markaasaa qayle isku daraysaa. Marka Maxamed Abiib buu ujeedaa isaga yaa la xidhayaa, yaa la xidhi karaa, sharcigu iyo garowguu leeyahay, yaanu garow ugu lahayn, qadiyadaasu uma qorna. Laakiin waa tafkiir abawi, ha la edbiyo, ma la edbiyo, nala ka soo basriyo. Qaabka noocaas ee dowladda loo fahamsan yahay waxay keenaysaa cagsi, inaan xuquuqdii loo doonan, xuquuqda dowladda kulahayd inaan loo doonan, inaan lala gartamin, sidoo kale inaan waajibaadkii laga soo bixin. Waanaad garan waajib ay dowladnimada kugu leedahayba. Dhowr qodob baa runtii wax aada u badan baa inoo qoran oo u baahan buugga in laysu laqimo oo bulshada la gaadhsiiyo. Kolley dee aqoonyahanku waa akhriyeen, imika bulshadii baynu u tabinaynaaye, oo u baahan dabeedna hadhow in lagu xisaabtamo qofku, dabeedna wixii aad qortay inuu kaala xisaabtamo hadhow oo ku qabsado.
Hadda ma jirto tafkiirka bulshadeenu ay u dhisan tahay waa qaabka qabiilka, waa wixii cid waliba reerkayaga, laakiin adiga haddaa reerkaaga aan dulmi ku soo gaadho, reer kaloo kuu doodayaa ma jiro oo yarta war dee reerkaa ha laga daayo bareega lagu cadaadiyey. Waayo waa fahamka mujtamacu heerka uu taagan yahay u baahan in la kubciyo. Qodobka koowaad ee qodobada wax laga qabanayo waxaa ka mid ah fidinta adeega garsoorka. Garsoorku runtii wuxuu ku kooban yahay degmooyin badan baan soo maray oo laga yaabo inay 2000 oo qof degan yihiin oo aan garsoor ka jirin, oo aan maxkamad ka samaysnayn ama ay samaysan tahay oo xidhan tahay, iyo qaar qofkii hal qof joogo oo dabeetana oo degmooyina hal qof joogo, halkii qof ee joogay wuxuu ku dhici waayey dabeedna inuu sharciga fuliyo, ilaa awoodi meeshii kama jirtee, dabeedna caaqiloo kaluu noqda ninkii maxkamadda fadhiyay, dabeedna qaabkii caaqilku u shaqaynaya wuxuu dabaqay oo kaliya inuu musaalaxo uu sameeyo. Sidoo kale waxaa dadku aad ay u cuskadaan nidaamka iyada gaarka ah ee maxaakim sharciyada gaarka u samaysan, iyagoo weli kalsoonida siinaya dhinacyada, laakiin aan kalsoonida siinayn kuwii dawliga ahaa. Qodobka labaad waa qodobka tirakoobka qaranka. Qaranka in lagu sameeyo tirakoob saxa si cadaalad ay u timaado iyo saami qaybsi hagaagsani. Taqyiim yaa jira, taqyiim wasaaradda qorsheyntu dhowaan ay soo bandhigtay oo 6 milyan iyo markaa dee farm bay ahayd moogta, laakiin tirakoob sax ah oo xaqaa'iq ku qotoma in la raadiyo. In dastuurka dub loo furo oo waa qodob. Sidoo kale saami qaybinta khayraadka iyo nimcooyinka dalka ka jira inaan meel la laga soo qaadin, meel la qiiqu ku bixin, meel la dhuunteeda lagu nuugin, laakiin ay wada gaadho oo ay dowladdu ay dadka wada gaadhsiiso. Sidoo kale xoojinta maamul daadejinta, in maamul daadejin ay jirto aanay cid gacanta ugu wada jirin. Hadda dee siidhiga hal qof siidhigiisay ku jirtaa. Qodobka saddexaad waxa weeye Somaliland aayaheeda, aaya ka tashiga Somaliland. Si waxay u baahan tahay Somaliland lagu guntado dayacay, sida hadday tahay xuduudo lumay, hadday tahay bulsho iswada tuhuntay oo kala carowday oo cadaalad darro kala tirsatay oo noqotay arigii waraabahu ku dhex dhacay, in taa lagu daaweyn karo cid kasta wax tabanaysa in miiska loo soo fadhiisto. Kobcinta maamul wanaagga, in la xoojiyo kala madax bannaanida waaxyaha dowladda oo aanay xukuumadda baa ku tasaruftay keligeed, xataa maxkamaddii intayba dhaaftay baa shaksi ku ururtay, madaxweynuhu keliya wax waliba gacanta ugu jiraan, meel walbana isagaa siidhiga ka tumaya, inta kale la joogtaana waa qofka ugu dhow waa qof ammaantiisa ku xabeebsaday. In la sameeyo gole wasiiro oo tayo leh oo dee anna way kan unaan qof layska soo istaajin. Dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo in shaqaalihii tababar loo fidiyo oo qof farta iska soo saaro meel farta kusoo deji, fartan soo saaray, dabeedna khalaas 7 sano uu shaqaynayo fartaas uma meel saaray. Dib u habeynta shaqaalaha qaranka tayo ahaan iyo tiro ahaanba, iyo sidoo kale in la dhiso la tababaro. Qodobka sidoo kale culimada, in la sameeyo guddi culimada ah. Qodobkaasi dee waxay hadda la gaadhay in kooxa laga faa'iidaysto, war qolada salafiyiinta, qolada kida, qoloba qolo imika gacanta la saaro, laakiin in culimo laga way fiican tahay in loo sameeyo culimo reer Somaliland oo hay'ad madax bannaan ah. Dowladdana way fahmi lahayn runtii. Casriyeynta adeega dowladda oo qalab casriya la keeno. Sidoo kale dhiirigelinta madalaha furan oo aad heli karto meel qofku wax ku fahmo oo dowladnimada ku fahmo. Dowladnimada gebigeedaba qofku wuxuu ka fahamsan yaa u jooga, yaa dowladda marka laga sheekeynayo halkan yaa ku jooga iyo qof la xanto. Wax kale reer Suudaan waxay kari meel ay kaga faylaan bay waayeen. Majlis siyaasad baa laga sheekeynaya, qof baa la qadhiidhaya, wax kaloo meesha yallaaba ma jiraan oo muhiim oo kale laga wada doodaya. Waayo xoojinta daahfurnaanta qorshaha doorashooyinka weeye, doorashooyinka inaanay dib u dhicin oo la daaweeyo dib u dhicyadii jiri jiray in la daaweeyo. Qodobkaas waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. In miiska siyaasadda loo sinaado oo cid kasta wax tabanaysaa La sameeyo hanaan ay u soo gaari karto. In la sameeyo nidaam suuro gelin kara deegaan kastaa inuu la xisaabtami karo mas-uulkooda, mas-uulka in lala xisaabtami karo oo maxkamad la saari karo. In la sameeyo xeer nidaamiye dhismaha guddida doorashooyinka. Yacni xeerka jira haddeer maaha xeer nidaamiye qaabka iyaga loo dhisayo. Hadda madaxweynaha magacaabo, laakiin xeer loo raacaa ma jiro. Waa in xeer la sameeyo loo raaco iyaga lagu dhisayo, kay tadbiiqinayaan maaha. Qodob ugu muhiimsan baa jira oo suudaantu ay yidhaahaan alghasha alatii qasamat dahra albaciir, cufkii awrka dhabar ka jabiyey, waa doorashada golaha guurtida. Bal golaha guurtida dee bal in doorasho balbar loo qabto. Qodobkaas waa qodob muhiima oo aynu qorannay laynagana rabo xisbiga Waddani. Waayo xoojinta xorriyadda warbaahinta halkaa kasii wad.